Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay sida xujayada Soomaaliyeed sanadkan ay u guteen waajibaadka xajka. Warkana waxaa dalka Sacuudi Carabiya nooga soo diray waryaheena Cali Jaamac Cali Kuusa.
Howlihii arkaanta xajka ayaa haatan si rasmi ahna loo soo gebagabay. Sidaasina waxaa shaaca ka qaaday wasiiru dowlaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir, oo haatan ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Haddaba wasiiru dowlaha oo shir jaraa'id ku qabtay Asafa ee magaalada barakaysan ee Maka Almukarama waxaa kale uu caddeeyey in guulo wax ku ool ah laga gaaray howlihii xajka ee sanadka 2018-ka, iyadoo uu tilmaamay inay sababtaasi leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii kale oo gacan ka geysatay. Wuxuuna si gaara u tilmaamay in wada shaqayntii u dhexaysay shirkadaha duulimaadyada iyo wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya iyo doorkii dowladda Sacuudiga ay ka qaadatay fududeynta arrimahaasi ay keentay in la gaaro natiijo wax ku ool ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, si nabad qab ah oo wanaagsan inoogu soo dhameeyey xajkii sanadkan. Diyaargarowgiisuna uu inoo soo bilowday sida muddada aadka u gaaban ee bisha gudaheeda aynu ku bilownay diyaargarowga. Muddadaas bisha ah shirkadaha ka shaqeeya xajku waxay bixiyeen dhammaan waxyaabihii loo baahnaa, sida heshiisyadii guryaha, isgaarsiinta sida gawaarida, degaanka iyo nolosha. Waxaa intaasoo kale inoo dheeraa ka shaqayntii aynu ka shaqaynay muddada kooban maxaa ku saabsanayd fiisooyinka, si xujayda dhammaantood loogu keeno diyaarado waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada barakaysan, si ay u gutaan xajka. Waxaa inoo suurtagalay muddadaas kooban in xujayda qaarkood laga soo dejiyo ama ay baabuuro lagu geeyo Madiina si ay maaragtay usoo booqdaan magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara. Waxaa inoo suurtagalay rarid geyntii xujayda ee mashaacirta Mina lagu geeyey, kadibna Carafo looga guuray, Carafana haddana lagu soo celiyey Musdalifa, maalmo Mina lasii deganaa, kadibna xajkii uu sidaas inoogu soo gabagaboobay. Ilaahay mahadii maalintii shalay ahayd. Xujaydu waxay dhammaantood si iyagoo nabadqaba kusoo noqdeen intoodii badnayd amaba dhammaan degaankoodii iyo halkii ay deganaayeen guryaha magaalada Maka. Waxaa Ilaahay loogu mahadinayaa oo sanadkan xajka sanadkan inoo suurto galay in ay dhammaan xujayda Soomaaliyeed oo taqriiban la dhihi karo 90% waxay degan yihiin ama 90 ka badan, 92, 95 waxay degan yihiin meel xaramka u jirta 1 kilomitr ama kilomitr iyo badh. Waa horumar aada iyo aada u wanaagsan oo in la keeno xujay inay waddankii ku gutaan acmaashoodii in si dhaqsaa loogu celiyo. Waa arrin aada iyo aad loo soo dhaweeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaan iyo mahad aan uga celinayo inuu shirkadaha iyo cid walba oo fududaysay. Waxaanan halkan inaan ilooba aysan ahayn oo iyaga kaalin mugle ka qaatay walaalaha Sacuudiga, dowladda Sacuudiga oo si aada iyo aada u wanaagsan iyaduna noola shaqaysay, safaaradda Sacuudiga ee Nairobi iyo safaaradda Sacuudiga ee Jibuuti oo iyaguna culays ku shaqeeyey, gaar ahaan maalmaha aan fiisada soo qaadanaynay ku shaqaynayay culays aada iyo aada u tiro badan, habeenkii mararka qaarkood shaqaynayey oo aan ka codsanay inay habeenadii noo shaqeeyaan, ilaa 1da saqda dhexe shaqaynayay oo fiisooyinka noo soo saaray. Haddii aysan waxaas oo isgarab istaag iyo iscaawina aysan dhici lahayn, waxaan is leeyahay inooma suurtagaleen inaan xajka uu sidan inoogu dhammaado.
Haddaba shirkaasi jaraa'id waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee uu qaabtay arrimaha diinta ee Soomaaliya, mudane Cumar Faaruuq, madaxa arrimaha xajka Axmed Maxamed Luqmaan, agaasimaha teknolojiyada warbaahinta iyo masaarka xajka mudane Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba shirkaasi jaraa'id oo faahfaahsan waxaad ku maqli doontaan xubinteennii arrimaha xajka, insha Allah. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Maka Almukarama.